Maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, xogayaha fulinta degmada Maxamuud Haybe, guddoomiye ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, ayaa fariin u diray dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Waxaanay mas-uuliyiintani booqdeen seesas ay sheegeen in ilaa hadda aan cashuurtii laga haynin oo ku yaala masallaha. Waxaanay fariin u direen dadka seesaskaasi leh, kuwaas oo sheegay inay cashuurta si deg dega ay u soo bixiyaan, haddii cashuurta ay bixin waayaanna dhulkooda ay la wareegayso dowladda hoose. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee halkaasi ka hadashay.
Bismillah, allahuma salli calaa Muxamed. Anigoo ah guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, halkan aynu joognaa waxaa weeyaan goob ka mid ah degmada Maxamuud Haybe, waa masallaha Maxamuud Haybe weeye ama koonfurta caasimadda. Ujeeddadeena halkan meesha ay isugu nimina waxaa weeyaan waa wargelin aynu dadka ku wargelinayno amaradii cashuurta iyo wixii laga rabo dadweynaha dhigay seesaskan faraha badan, dhulkan bannaan, dayrarkan aan cashuur laga bixinin. Marka hore waxaan ku wargelinaya dadweynaha reer Maxamuud Haybe ee sharafka iyo karaamada mudan inay soo bixiyaan mar cashuurta ku waajibtay sanadka 2020-ka. Waa cashuurta ardiyadaha guryaha, cashuurta ardiyadaha dayrarka, cashuurta ardiyadaha dhulka bannaan, cashuurta liisamada ganacsiga ciddii ay ku waajibtay iyo dhammaan hantidaada maguurtada muwaadin in aad ku soo bixisa bishaa gudaheeda ayaa lagaaga fadhiyaa, lagaa rabaa. Mar labaadka waxaan ku wargelinayaa bahalaha seesaskaa iska daba dhacay ee meel walba gaadhay ee aan cashuur laga bixinayn, siiba 42-kii maanta aynu buufinnay iyo dayrarka afartii aynu buufinnay, iyaga 2 toddobaad baanu qabanayaa. Ninkii warqad u haya iyo wuxuu ku jawaabaa 2 toddobaad gudahood ha noogu yimaada xafiiska, isagoo arrinkiisaasi sababaynaya ha yimaado, dakhligana ha keeno. Ninkii labada toddobaad kuwaa la wada calaamadiyey ay ku dhacdo ee ka soo jawaabi waaya, waxaa lagu wareejin doonaa, cagaftaanu gelin doonaa dadweynahan xoolu ka dhammaadeen mucuurtoonka magaalada ku wada ee kirada bixin kari lahaa ayay dawladdu dejin doontaa. Bifadlakum isku dhib baan ku odhan lahaa qof walba amarka sidiisa inaad u fuliso.
25-kii bishii lixaad, annagoo ka duulayna amarka duqa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, waxaanu fulinaynay dhulkii seesaskii cashuuruhu ay ku baaqdeen iyo deerarka cashuuruhu ku baaqdeen. Waxaanu u soo jeedinaynaa qurba joogta iyo qolqol joogta inay dhulkooda ay soo cashuurtaan oy la baxaan cashuurta. Cashuurtu waxa weeye waxa uu waddanku ku socdo ee dee howluhu ay ku kala socdaan. Waxa weeye waxaan leenahay waa naftaada naanida ha jabin, muwaadin bixi cashuurta. Cashuurtu waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Waxaanu sidoo kale aanu halkan uga soo jeedinaynaa maanta sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, haddii ay ku soo bixin waayaan muddadaa aanu u qabannay ee guddoomiyuhu halkan idinkula wadaagay, waxaa ku waajibi doonta qof walba ganaax dhan 25% oo ku waajibi doonta cashuurtiisa. Annagoo u raacayna xeerarka dalka ee jideeyey cashuuraha iyo xeerka dhulkaba, xeer 17 iyo dastuurka qodobka 14 ee cashuuraha. Waxaan leenahay muwaadin bixi cashuurta. Halkan waxaa ku qoran waxaa deyrar wixii sharci darraana waxaa loo raaci doonaa sifaha sharciga ee sharciyeynta dhulka. Wixii sharci u haystaana ha soo bixiyaan cashuurta.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.